Galab wanaagsan akhyaartaana dhegaysanaysa ee Afrikada Bari. Saacaddu waa 5tii galabnimo, 16-ka bisha Februari. Barnaamijka Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku laabtay iyo shirarkii mucaaradka iyo dowladda oo dhowaan inay qabsoomaan la filayo. Maxaa haddaba laga filayaa shirarkaasi?
Qodobka ugu muhiimsan hadda u baahan xalka degdega ah waa arrinta doorashada. Sidaad og tahay, waxaa soo dhammaanaya wakhtigii xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa soo dhammaanaya.
Somaliland oo beenisay warar dhowaan laysla dhex marayay oo sheegaya in lasii marsiiyo saanad ciidan oo ku socota xoogaga dagaalyahanada Suudaan ee RSF. Waraysi gaara ayaanu idinka haynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Arrintaasina speculation iyo rumor dee annagu kama jawaabno, laakiin cid haysa xaqiiq rasmiya oo in arrintaasi Somaliland ka jirto ma jirto.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan Falastiiniyiin Qasa lagu laayey iyo Donald Trump oo sheegay inuu dib u soo cusboonaysiinayo baaqiisii ahaa in Xamaas hubka ay dhigaan, iyo weliba dowladda Indonesiya oo iyaduna sheegaysa inay diyaarinayso 1000 askari oo la geynayo marinka Gaza. Qodobadaas iyo weliba cayaarihii ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Liibaan uu soo saaray. Waa Dunida iyo Maanta.
Mahadsanid Macaan. Dalalka Carabta iyo Midowda Yurub ayaa cambaareeyey qorshayaasha Israa'iil ay ku doonayso inay ku sii wado diiwaangelinta dhulka qaybo ka mida Daanta Galbeed la haysto sida inuu yahay dhul ay iyadu leedahay. Tallaabadan ayaa waxa ay daba socotaa ama ay dhabaha u xaari doontaa ballaarinta deegaamaynta dhulka Falastiiniyiinta. Xeerar tobannaan sano soo jiray oo mamnuucaya in dadka aan Muslimka ahayn ay iibsadaan dhulka Daanta Galbeed ayaan sii soco doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa tallaabadan ku difaacday inay tahay tallaabo maamul oo lagu doonayo in nidaam iyo kala dambayn lagu soo dabaalo, balse dhowr wasiir ayaa waxay caddeeyeen in ujeeddadu ay tahay sidii loo xaqiijin lahaa gacan ku haynta dhulka Daanta Galbeed. Indonesiya ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso in ay kumanaan askari u dirta Qasa horaanta bisha Abriil si ay suurtagal ugu noqoto in la geeyo ciidamo nabad ilaalineed oo caalami ah oo la soo jeediyey. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in tiradaasi ay gaari doonto ilaa iyo 8000 marka la gaaro bisha Juun. Waxa uu sheegay in Indonesiya oo ah dalka ugu weyn dalalka Muslimka ee caalamka ay tahay inay gacan ka geysato xasilinta Gaza, balse Indonesiya ayaa sheegtay inaanay weli xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la furi doonin Israa'iil ama aysan aqbali doonin barakicinta qasabka ah lagu hayo Falastiiniyiinta. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in wax kasta oo la geynaya halkaasi ay tahay in madaxweynuhu uu meel mariyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa dhaleeceeyey qarashka dhanka difaaca ee Faransiiska oo uu ku tilmaamay mid aan ku filnayn. Johann Wadephul ayaa waxa uu sheegay oo uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda in Faransiisku markaasi uu u baahan yahay in uu sameeyo wax badan si loo gaaro yoolka lagu heshiiyey ee ah inuu ku bixiyo 5% dhaqaalihiisa GDP amniga Yurub. Waxa uu sheegay in madaxweyne Macron uu ku saxsanaa in marar badan uu ka hadlo madax bannaanida Yurub, balse dadaalada Faransiiska ilaa iyo haddaanay ahayn mid ku filan. Mister Wadephul ayaa mar kale waxa uu diiday baaqyada saaxiibada Yurub oo uu ku jira Faransiiska ee ku aadan deynta guud ee Yurub ama Eurobond si loo maalgeliyo dadaalada difaaca ee Midowda Yurub. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump ay si qoto dheer uga go'an tahay guusha ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban. Isagoo ka hadlayay kadib wadahadalla uu ku yeeshay Budapest ayaa waxa uu sheegay in xiriirka wanaagsan ee labada hogaamiye uu baal dahaba u horseeday labadooda waddan. Mister Orban ayaa waxa uu wajahayaa doorasho guud bisha Abriil, waxaana hadda uu ku jiraa hoosudhac xagga codadka goobaha codbixinta. Axaddii Mister Rubio waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Slovakiya. Slovakiya iyo Hungary ayaa loo arkaa inay yihiin taageerayaasha ugu xoogan Moscow ee gudaha Midowda Yurub. Ugu dambayntiina waddanka Kenya, tallaabooyinka shaqa joojinta ayaa weli kasii soconaya halkaasi, taasoo keentay dibudhac baahsan oo ku yimid garoonka diyaaradaha caalamiga ee ugu weyn waddankaasi Kenya. Duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ayaa la hakiyey saacado badan. Rakaabka ayaa waxaa loo sheegay in maamulayaasha hawadu ay ka shaqaynayaan oo keliya tiro xadidan oo ah meelaha ay diyaaraduhu ka dhoofaan saacad kasta.
Duulimaadyada imaanaya ayaa sidoo kale lagu qasbay in ay ku sugnaadaan meelo u dhow garoonka diyaaradaha oo ay ku sugaan. Hay-adda duulista rayidka ee Kenya ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso xasilinta howlaha mid ka mid ah xarumaha gaadiidka ee ugu mashquulka badan Afrika. Warkii oo intaasi ku eegaan dib idu ku celiya Nimcaan iyo stuudiyaha Nairobi.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku loo baahan yahay inuu ku qasbo Iiraan in ay ka tanaasusho dhammaanba macdanta uraniumta ee ay tarminayso, islamar ahaantana laga mamnuuco in ay sii wado naaxinta tamarta uraniumta ee nuclearka loo isticmaalo. Taasi waxay qayb ka noqonaysaa haddaba heshiis kasta oo nuclear ah oo Tehraan lala gelayo. Wararkii haddaba arrimahaasi la xidhiidha ee ugu dambeeyey waxaa ishaa soo mariyey oo stuudiyaha igula sugan Liban Cabdi Warsame. Liban.
Nimcaanow, khudbadda uu Netanyahu ka jeediyey magaalada Qudus Axaddii ayuu ku faahfaahiyey dhowr shuruudood oo uu ku doonayo inay Iiraan ka soo baxdo si heshiis loo gaaro, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dhammaan waxlaha la hodmiyey amaba la naaxiyey laga saaro Iiraan iyo inaysan jiri doonin wax awood ah oo arrintaasi lagu sii xoojinayo waa barnaamijkeeda nukleerka. Hadalladiisa ayaa imaanaya xilli saraakiil sarsare oo ka socota Maraykanka iyo Iiraan ay diyaarinayaan wareegga labaad ee wadahadallo ee ka dhici doona dalka Switzerland Talaadada oo lagu doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Iiraan waxay tixgelin doontaa tanaasul si loo gaaray heshiisa nukleerka haddii Maraykanku diyaar u yahay inuu qaado cunaqabataynta, ayuu BBC da u sheegay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Masjid Takhti Ravanchi oo ku sugan magaalada Tehraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxa ay u aragtaa in joojinta barnaamijkeeda nukleerka, gaar ahaan tabargelintiisu, ay tahay xariiq casa oo iyo ku-xadgudub xuquuqdeeda siduu dhigayo xeerka caalamiga ah ee joojinta ama hakinta nukleerka, kaasi oo dowladaha siinaya inay si nabdoon uga faa'iidaystaan barnaamijka nukleerka, ayuu yidhi. Maraykanku wuxuu kordhiyey cadaadiska uu saaray Iiraan si heshiisa loo gaaro, wuxuuna xoojiyey awooddiisa milatari ee Bariga Dhexe, isagoo gobolka u diray laba markab oo nuuca diyaarada xambaara ah iyo raxan kale oo gelbinaysa oo ku jiro kii ugu weynaa maraakiibta dagaalkii ee abid la sameeyo. Ciidamo badeed oo dheeraad ah oo Maraykanka ah ayaa difaaci doona khatar kastoo ka timaada la leeyahay gobolka, sidoo xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu sheegay mar shir jiraad uu ku qabtay waddanka Slovakia. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu door bidayo diblomaasiyad iyo natiijo in lagu gaaro wadahadal halkii uu ka qaadi lahaa weeraro toosa oo ka dhana Iiraan. Ergeyga sare ee madaxweyne Trump Steve Witkoff iyo wiilka uu soddonka u yahay Jared Kushner ayaa la filayaa inay la kulmaan wadaxaajoodayaasha reer Iiraan oo ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Aragji, kaasoo u safraya dalka Switzerland magaaladiisa Geneva. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaa xuduun ah Iiraan iyo awooddeeda aadka u siyaadada ah iyo weliba welwelka Israel ay ka qabto. Sida ku cad heshiiskii nukleerka ee 2015-kii ay gaareen Iiraan iyo dalalka lixda ah ee Maraykanku horkacayey, Iiraan waxay ogolaatay inay xadido howlaheeda nukleerka, islamarkaana waxay ogolaatay in la kormeero hubka nukleerka, gaar ahaan naaxintiisa, beddelkeedana laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ee aadka culus ee dul hoganaysa. Kahor wareegga ugu dambeeya wadahadallada, Takht-Ravanchi ayaa BBC da wuxuu u sheegay in Tahraan ay soo bandhigtay inay khafiifiso uraniumka ay naaxisay ilaa hadda 60%, taasoo caddayn u abiyo rabitaankeeda tanaasul nabadeed. Si kastaba ahaatee, Tahraan ilaa hadda way diiday in ay ka hadasho barnaamijka in gebi ahaanba la joojiyo iyo gantaalada balastiiga loo yaqaano ee ridada dheer oo Israa'iil ay muddaba ka cabanaysay.
Waa hagaag, aad ba mahadsan tahay Libaan Cabdiwarsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkaasi ee ku saabsan xiisadda Iiraan iyo Israa'il iyo weliba dhinaca Maraykanka. Waa hagaag, haatanna Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli loo madlan yahay in halkaasi lagu qabto shir la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka ah iyo xubnaha mucaaradka ah. Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Haddaba sida uu jawigu yahay shirarkaasi la filayo ayaa goor dhaweyd intii idaacadda tani aanay hawada soo gelin waxa aan ka waraystay waryahayaga halkaasi nooga soo warrama Ibraahim Maxamed Aadan.
Nimcaan, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu dalka dib uga soo laabtay kadib markuu dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qayb galayay shir madaxeedka madaxda Midowda Afrika. Madaxweynuhu maanta waxa uu soo raacay mid ka mid ah diyaaradaha rayidka ee isaga kala goosha magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirro isagoo dadweynihii caadiga ahaa ee diyaaraddaasi soo raacay ee dhex taagan oo sawirro la gelaya. Markii dambena gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ayuu kasoo degay, isagoo uga gudbay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha in dhawaalaba waxaa loo sugayey in uu bilaabo kulamada hogaamiyaasha mucaaradka ah oo muddaba sugayey in ay wada hadal la galaan dowladda federaalka, kuwaas oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha khilaaf ka taagan yahay ee dastuurka kumeel gaarka ee dib u eegistiisu socota. Nimcaan.
Waa tahay Ibraahimow, marka ma ognahay ilaa iyo hadda waxay yihiin caqabadaha shirarkaasi inay dhacaan hortaagan?
Intii aanu madaxweynuhu bixin ayay yimaadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Muddo toddobaad ka badan ayay hadda Muqdisho joogaan. Waxyaabaha ay u joogaan Muqdishona waxaa ka mid ahayd in ay isarkaan madaxda sare ee dowladda federaalka si looga wada hadlo arrinta khilaafku ka taagan yahay ee doorashada iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Dabcan hogaamiyaasha mucaaradka oo ay
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay dalbanayaan in shirku uu ka dhaco xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee uu ku yaalo gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, islamarkaana ajanduhu uu noqday in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dib u eegista dastuurka kumeel gaarka, halka madaxtooyadu ay doonayso in shirka uu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo madaxweynuhu leeyahay waa xaruntii qaranka, waa in shirka halkaasi lagu qabtaa, dabcan ajendahana dib looga heshiiya. Marka arrinta ugu weyn hadda khilaaf ka taagan yahay, Nimcaanow, waa halka uu shirku ka dhacayo iyo ajendayaasha shirka oo aan weli laysku waafaqin, iyadoo guddiyadii farsame ee horey dhinacyadu u sameeyeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey aanay wax kulama ah yeelan.
Marka Ibraahim, intee leeg tahay rajada laga qabo in shirkaasi qabsoomo oo dhinacyadu ay sarkaan?
Dabcan rajadu ma xumo, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda kale ee mucaaradku ay weli Muqdisho joogaan, madaxweynuhuna hadda uu kusoo laabtay magaalada madaxda Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hore ayuu ula kulmay madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda kale ee mucaaradka. Sidoo kale taliyaha sirdoonka Mahad Salaad xalay waxa uu kulan la yeeshay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dhammaan kulamadaas waxay muujinayaan yididiilo ku aadan in dhinacyada siyaasaddu ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan khilaaf ka taagan. Dabcan tan ugu muhiimsan oo ah in dhinacyadu ay si rasmiya isu arkaan oo ajendayaasha khilaaf ka taagan yahay la gudagalo, taa ayaa dhiman. Dad badanna waxay qabaan in maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda kale ee mucaaradka iyo madaxda dowladduba hadda ay Muqdisho wada joogaan, inay fududahay inay ka heshiiyaan halka uu shirku ka qabsoomayo, deetana ay u gudbaan in ay ka wada hadlaan qodobada xasaasiga ah ee markii horeba khilaaf ka taagnaa ee doorashada iyo dib u eegista dastuurka. Dabcan marka dad badani waxay ka rajo qabaan in kulamadaasi dhici doonaan saacadaha maalmaha soo socda, Nimcaan.
Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa, waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, oo goor dhoweyd iiga warramayay kulamada la filayo in mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynaha ama dowladda Soomaaliya ay u furmaan maalmaha soo socda. Waa tahay, haddaba isla warbixintaasi inta aynaan ka gudbin, maxa uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee madaxdaasi ay ka shirayaan? Su-aashaas iyo qaar kale ayaa Cismaan Cabdi Xasan waxa uu weydiiyey Maxamed Mukhtaar oo isagoo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo gobolka Geeska Afrika.
Qodobka ugu muhiimsan hadda u baahan xalka degdega ah waa arrinta doorashada. Sidaad og tahay, waxaa soo dhammaanaya waktigii xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa soo dhammaanaya. Marka xilligaas kala guurka sidii loogu guuri lahaa oo dowlad kale loo heli lahaa iyo baarlamaan cusub oo sii ambaqaada howlaha qaranka horyaal waa arrinta ugu weyn hortaalo. Dee hadda markii labada guddi farsamada ay kulmayeen, waxay isku soo qaadeen in shan qodob ay muhiim tahay in laga wada hadlo, oo ay ka mid tahay abaaraha, midnimada qaranka, la dagaalanka argagixisada, dastuurka iyo arrinta doorashooyinka.
Balse waxaad u malaysaa saddex arrin inaanay farqi weyn u dhexaynin ama khilaaf aanu ku taagnayn, oo ah dagaalka argixisada, abaaraha iyo midnimada qaranka. Saddexdaas arrin waa laisku wada waafaqaysan yahay. Marka waxaa laisla gartay in toos loogu soo daro go'aan kastoo la qaatay in laga midaysan yahay oo dowladda laga rabo fulinteedii inay ayada barnaamijka la timaado. Qodobka aadka lagu kala duwan yahay de dabcan waa midan dastuurka, oo aad arkayso dowladda federaalka, baarlamaanka hadda jooga qaybtiisa xukuumadda taageersan uu riixayay in lasoo dhammaystiro qeybaha kala duwan cutubtayada hare ee dib u eegista dastuurka. Mucaaradka gebi ahaanba waxay leeyihin annaga hawshaas kuma jirno, qeybna kama qaadanayno. Taana waa lagu kala duwan yahay. Balse laakiin midda ay rabaan inay ka wada hadlaan oo dowladda ay kala gaaraan heshiis waa arrinta doorashada.
Sida hadda la arkayo, iyadoon la kulmin ayaa madashii lagu shiri lahaa ay su'aalo ka keeneen qaar ka mida mucaaradka ama madaxda maamul goboleedyada. Marka see qodobadaas muhiimka ah ama qodobka muhiimka ee doorashada looga gudbi karaa iyadoonba weliba xitaa meeshii lagu shiri lahaa aysan heshiis ku ahayn?
Nasiib darro waaye in markii hore markaad dib u fiiriso, waxaa mucaaradka shirkoodii Kismaayo ay ku dalbadeen muddo bil gudaheeda ah in ay xukuumadda kaga soo jawaabto, in ay fidiso gogol lagu wada hadlayo. 19-ka January ayay ahayd markii xukuumadda ay tiri diyaar ayaan u nahay arrintaas wadahadalka. Magaalada Muqdisho waxaa 10-kii February soo gaaray madaxweyne Axmedoobe iyo madaxweyne Siciidani. Dabcan inta kale ka tirsan golaha wadatashiga mustaqbalka qaranka halkan ayay joogeen. Balse laakiin waxaa nasiib darro noqday in guddigii farsamada ee labada dhinac ay magacowdeen in ay xaliyaan arrimihii farsamada ah oo ay ka mid tahay goobta lagu kulmayo. Marka waxaa u muuqatay in markaa loo daayey in mas-uuliyiinta ayaga sarsare madaxweyneyaasha ah in ay ayaga ay ka wada hadlaan arrintaas. Balse laftigeedii ayaad u malaysaa inay dhici laadahay inay intay isu yimaadaan ay ka wada hadlaan gogasha meesha ee wadahadalku ku dhici lahaa. Dabcan hadda madaxweynaha waatuu ka qayb galay shirkii Midowga Africa, wuu soo laabanayaa. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaas xal laga gaari karo.
Kaalin intee leeg ayay beesha caalamka ku leedahay wadahadalladan dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya?
Runtii dadaal badan oo Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahayn Soomaaliya saaxiibka laha oo bulshada caalamka labada dhinacba dadaal ayaad ka socdo. Waxaad arkaysaa in qeybaha kala duwan ee bulshada, ama ha noqoto bulshada rayidka ha noqoto, ama dhaqanka ha noqoto, ama wadaadada ha noqoto, ama haweenka ha noqoto, dhammaan soo saaraya baaqiyo kala duwan, aragtiyo kala duwan, muujinayo muhiimadda ay u leedahay in la wada hadlo, muhiimadda ay u leedahay haddii caqabada ka imaan kara haddii la wada hadli waayo. Taa mid lamid ah bulshada caalamka ayada macnaha dee waxay ku shaqaynaysaa si diblomaasiyad ah oo xadidan oo aanan ahayn de statementyada ama shirarkan jaraa'ida lasoo saara ama baaqiyada idaacadaha loo sheega mooyaan. Waxay ka shaqaynayaan in bal labada dhinac laysku soo dhoweeyo oo balse arrintan sidoo kale waxay u diyaar yihiin inay garab istaagaan, ha noqoto qarashaadkii lagu qaban lahaa ama deegaanadii dadka wada hadlaya iyo taageerana wayla garab taageen. Marka waa shaqa ayaa dhankaas ayadana iyo kaalmaad ka socoto.
Wadahadalladan haddii ay dhacaan ama hadday dhici waayaan, maxaa suuragaloo la filayaa in ay mustaqbalka ay Soomaalidu ka aragta halkaas?
Midda ugu horeyso aan isleeyahay waa suuragal haddii labada dhinac isu yimaadaan oo arrinta doorashada laga wada hadlo, in uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ogolaado in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed, taa oo ay arrimahan dastuurka iyo macnaa waxyaabahan hadda joogana socdana la hakiyo. Waxaan isleeyahay waa midda ugu fudud ee dhinacyada isugu soo dhowaan karaan oo ayna lagu gudbi karo xaaladan kala guurka. Waa mid. Midda labaad, waxaa suuragal ah in waxaan loo yaqaano is-afgarad laga gaaro oo labada dhinac ay ka gaaraan in xukuumad cusub ay meesha imaado oo ra-iisul wasaare cusub uu yimaado, oo taa marka ay keento waxaan loo yaqaano muddo kordhin, ama ha noqoto sanad ama laba, oo si bal arrintaas ayadana looga wada gudbo. Waxaa suuragal ah in ay wadahadalada fashimaan oo dee dowlad goboleedyada ay dib ugu laabtaan deegaanadoodan oo ayagana ay yiraahdaan waxaan samaynaynaa baarlamaan cusub oo ka madax bannaan ayaan samaynaynaa. Iyo midda afraad oo suurtagalka waxay tahay in dee wixii dhacay xilliga Farmaajo iyo Cabdiweligaas wax u dhexeeya oo ah macnaha dowlad caretaker government ah in la sameeyo oo aanu madaxweynaha shaqo ku lahayn oo prime minister keliya uu maamulayo oo doorashadaas keliya ay ka shaqaynayso. So marka muuqaalo noocaas ah ayaa suuragal ah midkood inaan marno.
Kaasi waxau ahaa Maxamed Mukhtaar oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaalida. Khadka taleefonka ayuu ugu warramayey Cismaan Cabdi Xasan. Halkaasaad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay qodobo dhowr ah oo ku jiray waraysi ee dhowaan telefishinka Aljaziira la yidhaahdo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigaas ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in waxyaabaha Somaliland ay kula heshiisay Israa'il oo dhowaan aqoonsi siisay ay ka mid ahaayeen in Israa'iil ay saldhig ciidan ku yeelanayso Somaliland iyo sidoo kale in dad Falastiiniyiina la rabo in lagu qasbo in lagu deegaameeyo Somaliland. Arrimahaas ayaa haddaba waxa aanu ka wareysanay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Waraysi gaara ayaana BBC da uu siiyey. Marka horena waxaan weydiiyey waxyaabaha uu arrintaasi kaga jawaabayo.
Horta taasi dee wuu iska hadlay, waxaan ku heshiinay iyo waxaan ka wada hadlay toona lama socdo, laakiin taasi anigu lama yaabin, waayo dee waxay kutusaysaa uun sida uu u diidan yahay in Somaliland la ixtiraafo. Taas unbaa ku kalifaysa. Laakiin heshiiskaas dowladda Israa'iilna way ka hadashay, annaguna waa sheegnay wax ku saabsan arrintaas oo aanu Israa'iil ka wada hadlay.